Magaalada Caynabana waxaa kusoo gabagaboobay shir loogu magac daray Jaleelo 2 oo yeelatay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Caynaba. Shirkaasoo ka qeyb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda iyo salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi guud ahaanba gobolkaasi. Waxaa warbixinta noo hayaa weriye Salamaan Kiiko.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Caynaba shirweynihii beelaha Cumar Jibriil ee Jaleelatu ee muddada toddobaadka ka socday kobta Jaleelo ee taariikhiga. Munaasabadda gabagabada shirkan oo ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee isha Caynaba ayaa waxaa lagu macsuubay xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo warkacaya wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, culimaadudiin, qurbajoog iyo ergaya u tiro badan oo ka kala timi gobolada dalka. Munaasabadda shirka oo ahayd mid si heestaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyihii shir gudoominaya shirka, Cabdikariim Aadan Cadde, oo saxaafadda u akhriyay murtiyeedka shirkani ka soo baxay.
Beelaha Cumar Jibriil shirweynaha Jaleelo waxay ka soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. Kow, beelaha Cumar Jibriil waxay go'aansadeen inay si buuxda ugu dhaqmaan shareecada Islaamka. Laba, beelaha Cumar Jibriil waxay si buuxda u taageerayaan jiritaanka iyo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna go'aansadeen inay tahay lama taabtaan. Saddex, waxay ku baaqayaan in lasoo afjaro colaadaha sokeeye iyo shaqaqooyinka ka jira meelo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland sida Taleex, Qorilugud, Buuhoodle iyo galbeedka Boorama, si bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ugu nagaato nabadgelyo buuxda. Beelaha Cumar Jibriil waxay nabadgelyo kula noolaanayaan beelaha kale ee ay walaalaha yihiin. Beelaha Cumar Jibriil waxay xukuumadda ka dalbanayaan wixii ay xaq u leeyihiin ee dhinacda siyaasadda iyo horumarka, iyaga oo u maraya sifo sharciga waafaqsan. Beelaha Cumar Jibriil waxay xukuumadda u soo jeedinayaan inay baahiyaha deegaanada beelaha Cumar Jibriil degaan wax ka qabato, iyadoo ay jiraan dib u dhacyo fara badan oo badi dega dhulka laga baarayo shidaalka. Waxay soo dhoweynayaan islamarkaana si buuxda u garab taagan yihiin in lasoo saaro guud ahaanba khayraadka dalka. 10, beelaha Cumar Jibriil waxay soo jeedinayaan in la ilaaliyo deegaanada lagana daayo seerayaasha dhulka aan sharciga, seerayaasha dhulka sharci darrada ah.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, gudoomiyaha gobolka Saraar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo ergaya u tiro badan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa beelahani uga mahad celiyey qodobada dhaxalgalka ay ka soo saareen shirkani iyo midnimada ay gaadheen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shir mudan ku dayasho, waa shir aada looga shaqeeyey, waa shir markaan qodobadiisa arko ay noqonayaan mid wax ku ool ah oo ay ku dayan doonaan degaanka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Waxaan kaloo aan taageersanahay go'aamadan ka soo baxay shirweynaha beesha Cumar ee ay soo saareen ee ugu horeyso in diinta lagu dhaqmo. Waanu taageersanahay, waana lagaga dayanaya.
Anagoo hadda afka golaha deegaanka iyo Burco waxaanu soo dhaweynaynaa, taageeraynaa, hambalyaynaynaa shirka qiimaha badan. Runtii waa shir ka duwan shirarkii aanu soo joognay ama ka dhici jiray Somaliland.
Waxaan kaloo idiin sheegaynaa horumarintaa reerku qaatay durba wuu bilaabay. Waxa ugu horeysa saldhig inay ka dhisaan meesha la Ceelal.
Arrinta dhulku waa qodob aada iyo aada loo soo dhaweynaya.
Waxaa kaloo aan iyadana aynu baaq nabadeed ka la qabnaa u diraynaa beesha Cumar Jibriil ay soo jeedisay shirka ka socda halkaa lagu hayo ee beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbaankaana waa soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay dagaal nin walbaa ku dhintay ninkuma dhasho.
Ee halkan shirweynaha ku qabsatay ee soo saartay qodobada wax ku oolkaa ee aan leeyahay dhammaan siday u dhan yihiin waa qaar anfacaya cid kasta oo meel wada degta.
Sharafta badan ee soo sharifay.
Waxaalaale waxaan wada degno, daraf kasta iska gaadhno, isku degaan nahay, isku gobol nahay, ayaanu taas haddii la ka yahday aanu rabnaa in ay anfacaan.
Waxay dan u yihiin reerkan soo saaray bay dan u yihiin bulshaweynta Somaliland bay dan u yihiin dowlad kasta oo jirta oo Somalilandna bay dan u yihiin. Waxay dan u yihiin waxa weeyaan dalkeena oo dhan bay dan u yihiin.
Qodobo aad iyo aada u qaaliya, aad iyo aada u qaaliya runtii ayaa ka soo baxay oo wax ku oola oo lagu dhaqmi karo oo runtii if iyo aakhiraba taabanaya. Wixii maalinka maanta danaahee dunida inoo taalla iyo wixii aakhirada inoo taalla labadaba Qodobeeyey maalinka maanta oo runtii wax ku ool ayaa ka soo baxay, qodobo badan oo qiimale oo dowladda anfacaya, degaanada anfacaya ayaa ka soo baxay. Runtii aada iyo aad baan mudanaysaa ugu soo dhaweynaynaa.
Salebaan Cilmi Saciid, Salebaan Kiiko, Kalsan TV, Caynaba.